Mashaariicdii horumarineed ee Qoolcaday la samaynayo iyadoon cidina ku dhiman, laaluushna aan la bixinin, laaluushna aan la bixinin. Madaxweynahan hoodada leh Cabdiraxmaan waan ku hambalyaynayaa inay wakhtigiisii dhammaatay. Gacanyarayaashiisa Khadar hoggaaminayo iyo wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle iyo wasiirka shaqadan leh ee xanaanada xoolahana waxaan leeyahay hambalyo idinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxda kale ee dowladda, guddoomiyaha xisbulxaakimka iyo dadka faraha badan leh martida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan aynuu joogno waa munaasabad weyn. Munaasabaddaa darteed baan anigu uga yimi Jabuuti shalay, anoo garanaya qiimaha ay leedahay. Qiimaha ay leedahay waa qiimahaasi muddo imika 9 sannadood laga joogo intaa la daba socday ee laga hadhi waayey. Madaxweynahan hoodada leh Cabdiraxmaan waan ku hambalyaynayaa inay wakhtigiisii dhammaatay. Gacanyarayaashiisa Khadar hoggaaminayo iyo wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle iyo wasiirka shaqadan leh ee xanaanada xoolahana waxaan leeyahay hambalyo idinkana. Waxaan noo suurtogelin ayaa idiin suurtogalay. Halkan maanta waxaa suurto gashay in mashaariicdii horumarineed ee Qoolcaday la samaynayo iyadoon cidina ku dhiman, laaluushna aan la bixinin, laaluushna aan la bixinin. Ta muhiimkii waa taa. Anigu mar kalaan ka sheekayn doonaa baryaha iyagii sababtu waxay ahayd ee uu mashruucu u suurtogeli waayey. Caaqil Qodhobna waxaan leeyahay shacbiga ha hafrin, naftaadana ha hafrin. Idinku waxba maydaan diidanayn, shacbiguna waxba ma diidanayn. Wixii isdiidanaa waa kuwa dibudhaca keenay, waa kuwa keenay inay Qoolcaday aroori 9 sannadood ka dambayso. Madaxweynaha mar kale ku hambalyaynayaa. Aroori berigii dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay, inkastoo khasaaruhu sahlanaa. Markii dambena sida looga faa'iiday waa la arkay. Qool Cadayna sidaasoo kale dadaaladii berigii aanu gallay waxay ahaayeen bal inaanay cidiba ku dhiman sidan maanta oo kale, laaluushna aan la bixinin. Laakiin labadiiba waxay u suurto galeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha iyo gacanyarayaashiisa wasiirada iyo guddiyada deegaanka ee ka shaqaynayay, madaxda dhaqanka ee ka shaqaynayeyna aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mashaariicdu reer waliba ama qoys waliba ama deegaan waliba inta uu isagu dib isaga dhigo ayuunbay dib uga dhacaysaa. Intuu isagu dib isaga dhigo, ama aqoondarra ha keento ama caqliyo kale ha ku shaqaystaan, laakiin deegaankii gacmo furan ku soo dhoweeya horumar loola yimi, horumarka dhaqsuun buu u guddoomayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.